Agaasimaha guud ee madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Bile, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, isagoo ujeedada safarkooduna tahay kurgelidda mashaariicda ay xukuumaddu ay ka wado gudaha magaalada Laascaanood iyo kuwa cusub. Wuxuuna kulan ballaadhan xarunta maamulka gobolka Sool kula yeeshay wafdiga agaasimaha iyo weliba isduwayaasha hay-adaha dowladda, iyagoo uu weheliyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sool. Kulankaasi ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada bulshada ay u hayso dowladdu magaalada Laascaanood. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka barsaabka gobolka Sool oo isagoo ku soo dhoweeyey gobolka Sool.
Saaka waxaynu isugu nimi shir isuduwayaal, waxaana kulankaa codsaday agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile. Marka shirkeena wuu inoo furan yahay, waynu guda geli doonaa haddii Alla idmo, isagaan u gudbin doonaa insha Allah.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sacad Sheekh Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta madaxtooyada oo ka mid ah wafdiga agaasimaha.
Annagu waxaanu nahay tiim ka socda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu hogaaminayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada. Waxaan u soconnaa ka tiim ahaan, marka laga tago qorshe ahaan maxada agaasimuhu wato, tiimkaygan hoose wuxuu u socdaa inaanu diyaarino oonu soo duubno barnaamij gaar ah oo la yidhahdo Itus oo Itaabsi, kaasi oo lagu soo bandhigayo waxqabadkii xukuumadda.
Agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile ayaa ku booriyey dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda gobolka Sool inay kor u qaadaan mashaariicda ay dowladdu wado.
Kolley safarkaygu wuxuu daarnaa dee dhowr arrimood oo ka koowaad wuxuu ahaa inaan soo kormeerno shaqooyin aan wadnay oo ka socda gobolka. Sida dogtii madaxtooye weyn baa halkaa laga dhisaya oo bilaabmatay hadda, weli bilow weeye, laakiinse waxaan rajeynaya inay noqoto dhismaha weyn gobolkan laga dhisayo oo ah guri madaxtooye, xafiisyo, meelo lagu shiro, meelo la dego, meel martida la dejiyo. Dee dhulkaa weyn baan isleen ayaan horta marka hore kormeerka u nimid.
Intaa kadibna wuxuu agaasimaha uu kormeer ballaadhan ku sameeyey madaxtooyada cusub ee xukuumaddu ay ka hirgelinayso dhanka bari ee magaalada Laascaanood, isagoo halkaa kula kulmay Injineer Maxamed oo ka mid ah injineerada ku howlan iyo weliba Injineer Cabdinuur oo ka mid ah shirkadaha iyagu gacanta ku haya dhismaha madaxtooyadaasi oo ka warbixiyey halka ay wax u marayaan.
Madaxtooyadani aad bay u ballaaran tahay, waxay ka kooban tahay first phase-ka intan hadda la sameynaya inoo bilaaban waa afar guri baynu hadda ka sameynaa madaxtooyada. Waa guri oo ah guri loogu talagalay madaxweynaha iyo martida iyo ciddii timaada.
Aad bay dhiirigelin oo dardar bayna gelinaysaa haddii marba nala soo booqdo oo naloo yimaado. Wax weyn bay noo qabanaysaa. Dhismuhu si fiican buu u socdaa. Wax weyn bay ku soo kordhisay madaxtooyadani gobolka.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan kormeer shaqo iyo wadatashiba ugu nimid dhismahan ka socda magaalada Laascaanood oo ah madaxtooyadii gobolka Sool. Waxaan aada ugu faraxsanahay in dhismahan oo qorsheyntiisa iyo ka wadatashigiisu muddo socday inuu maanta bilaabmay oo weliba meel fiican marayo, oo labadii dhismay ugu horreeyeyba ay durba dhulka ka kaceen, gidaarkiina uu dhismayba. Runtii waa wax farxad leh. Dhismahan wuxuu noqonayaa dhismaha u weyne ee ay dowladdu ku leedahay gobolka. Waxuu noqonayaa astaanta qaran ee gobolka Sool.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.